الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى waxaan maanta bilaabanaynaa sidoo kale as'ilooyin ku saabsan ciidda. Waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala salaada ciidda sida loo dukanayo, maalinta ciidda waxyaabaha sunnooyinka ah ee qofka muslimka loo baahan yahay inuu la yimaado. Waxaana u qaadan doonaa insha Allahu tacaala sidii aan usoo qaadanay casharadii ku saabsanaa ee Ramadaanka iyo sakaatulfitriga, oo ah hab su-aal iyo jawaab, si markaasi qofka uu u fahmo asilooyinka ee axkaamta ku sugan mas'alo walba, su-aasha uu ka weydiin lahaana uu ogaado. Sidoo kale qofka taalibu cilmigana mas'alo walba adilooyinkeeda iyo culimada aqwaalkooda inuu fahmo. Aquulu mustaciinan billaah. As-su'aal alawal, su-aasha koowaad, waa maxay macnaha ciid? Ciid maxaa la yidhaahdaa? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay ciidda luqad ahaan waxaa loo yaqaanaa maalin dadka ay kulmaan oo ay xaflad samaystaan, ama maalin dadka ay xusaan oo iskugu yimaadaan iyagoo xusaya xaaditho dhacday, sawaa ha noqdeen xaaditho oo mu'lima ah oo ay ka murugoonayaan ama xaaditho farxad ah. Waxaana inta badan ciidda la yidhaahdaa waxyaabaha dadka iskugu yimaadaan maalin farxad iyagoo muujinaya, maalintaasi oo ku tacalluqdo maalin xaaditho weyn dadka agtooda ka ah ama maalin diin ku tacalluqa. Arrintaasi waxaa daliil u ah aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogu xusay fii suurati almaa'ida. Qaala tacaala: qaala Ciisa bnu Maryam allaahumma rabbana anzil calayna maa'idatan min alsamaa'i takunu lana ciidan liawalina wa aakhirina wa aayatan mink. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markii xawaariyiinta ay weydiiyeen Nabiyullaahi Ciisa in Rabbi subxaanahu wa tacaala samada uga soo dejiyo maa'ida oo cunto saaran, macnaha miis cunto lagu diyaariyey, inuu Alla samada uga soo dejiyo, taasay weydiisteen. Waa dadkii reer Banu Israa'iil ee Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam raacay. Markaa Nabi Ciise wuxuu ku yidhi: Ilaahay ka baqa, haddii aad tihiin dad mu'miniina, maxay tahay waxaad weydiinaysaan? Markaa waxay yidhaahdeen: waxaan rabnaa inaan cunno iyo inay calaamad noo noqoto oo iimaankeena uu ku adkaado. Markaasuu Nabi Ciise wuxuu yidhi siduu Alla noogu sheegay: qaala Ciise bnu Maryama allaahuma rabbanaa, rabbigeeniyo, anzil calaynaa, nagu soo deji, maa'idatan min asamaa'i, maa'ido oo cunto ah samada nooga soo deji, takuunu lanaa ciidan, ciid ayay noo ahaanaysaa, micnaha waxay noo noqonaysaa calaamad oo aan kugu weyneyno, maalin aan kugu weyneyno oo farxad noo ah, liawalina wa aakhirina, awalkeena iyo aakhirkeenaba aayad ayay u noqonaysaa, micnaha maalin ay ciidaan ayay u noqonaysaa. Idan maalintaa ayuu Nabi Ciise calayhi salaam ku tilmaamay inay ciid u noqonayso haddii maa'idadaas loo soo dejiyo. Meeshaas waxaa laga fahmayaa marka maalin walba dadka ay weyneeyaan oo ay farxad muujiyaan ayaa ciid la yidhaahdaa. Amaa min naaxiyati sharci, sharciga islaamka ciid wuxuu u yaqaanaa ciidulfitri iyo ciidul adxaa kaliya. Wixii kasoo haray ciid lama yidhaahdo, mashruucna ma aha in la ciido. Waxaa daliil u ah xadiidka Anas ibn Malik radia allahu canhu. Anas wuxuu yidhi: qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalama almadiina, Nebiga ayaa wuxuu yimid magaalada Madiina. Walahum yowmaani yalcabuuna fiihimaa, iyagoo leh laba maalin oo ay ku ciyaaraan oo ay farxad muujiyaan. Markaasuu faqaala wuxuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maa haadaani alyowmaan, labadaa maalin maxay yihiin? Qaaluu waxay yidhaahdeen, kunnaa nalcabu fiihimaa fi ljaahiliya, waqtiga jaahiliyada ayaan ciyaari jirnay labadaani maalin oo aan farxadaynu ahayd. Markaasuu faqaala annabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qad abdalakum allahu bihimaa khayran minhumaa, Allah wuxuu idinkugu bedelay labadaasi maalin khayran minhumaa, laba maalin ka khayr badan. Markaasuu yidhi yowma aladxaa wa yowma alfitri, maalinta ciidul adxaa iyo maalinta ciidulfitriga. Idan labadaasi maalin ayuu Allah subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ugu bedelay ciid walba ay leeyihiin. Lidaalika ciid aan ahayn labadaasi ciidood lama sharciyeenin dadka muslimiinta inay ciidaan. Xadiidkaasi waa xadiid Imaamu Abu Daa'uud, Imaamu Nasaa'i, Imaamu Axmed ay soo saareen. Waxaa saxiixiyey Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani, wakadalika Imaamu Albagawi, wakadalika Ibn Mulaqin. Waxaa saxiixiyey Sheekh Albani iyo Shucayb Alarnaabuud. Xadiidku waa xadiid saxiix ah. Idan ciid waxaa la yidhaahdaa ciidulfitri iyo ciidul adxaa. Su-aasha labaad, waa maxay xikmadda ku jirta in ciidulfitri iyo ciidul adxaa la ciido? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay, horeyna waan uga soo hadalnay, qofka muslimka ah had iyo jeer wixii sharciga ku yimaado waxaa loo baahan yahay inuu qaato. Maalmuhu Ilaahay noogu talagalay in la ciido, maalintaas waa in la ciidaa. Wixiina loo sharciyey waa inuu qofka muslimka sidaasuu ku qaataa. Haddana xikmadda ku jirta waxay culammada yidhaahdeen, maalinta ciidulfitriga micnaha dadka muslimiinta waxay guteen cibaado aada u weyn, cibaado oo rukn min arkaan alislaam ah ayay guteen. Waa siyaamu Ramadaan, bisha Ramadaan oo la soomo waa tiir ka mida tiirarka islaamka. Cibaadadaasi weyn ayay guteen. Sidoo kale bisha Ramadaan wuxuu rasuulka noo sheegay calayhi salaatu wassalaam inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xureynayo in badan addoommadiisa, naarta uu ka xureynayo. Marka cibaadadaasi ay guteen iyo fadligaasi Ilaahay u ballanqaaday oo ay bishaasi ka rajeeyeen Alla xaggiisa, maalinta ka dambeysa farxadda ay farxaan ayaa ciidulfitri la yiraahdaa. Macnaha waa maalinta ay fureen bishii u dhammaatay. Shukran lilaahi subxaanahu caza wajal. Sidoo kale ciidul adxaa dadka muslimiinta waa markay gutaan maalinta ugu weyn ee yowmul xaji al akbar ah, waa markii ay Carafo istaagaan. Maalintaasi rasuulku uu noo sheegay. Sidoo kale waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan addoommadiisa ka mid ah uu naarta ka xureynayo. Sidoo kale maalintaasi Carafo ay istaageen oo fadligaasi iyo ballanqaadkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay xaggiisa ka rajeynayaan, bacdigeedii ayay ciidayaan. Waa maalinta 10aad ee bisha Dilxija. Sidoo kale waa maalin ay gudanayaan rukni ka mida arkaanta islaamka oo ah xajil beyt, beytka Alla oo la xajiyo waa rukni ka mida arkaanta islaamka. Gudashada ay cibaadadaasi gudanayaan bacdigeeda ayay ciidayaan. Marka intaba waa shukrin Ilaahay lagu shukrinayo iyo farxad ay muujinayaan dadka muslimiinta. Sidaasaa loo yiri marka ciidulfitri iyo ciidul adxaa. Waxaa intaasi ka weyn waa sharci Ilaahay uu noo sharciyeeyey oo dadka muslimiinta loo baahan yahay inay muujiyaan shacaa'irta islaamka ay muujiyaan labadaasi maalin. Su-aasha saddexaad, Salaada ciidda in la dukado maalintaasi, Ciidulfitri iyo Ciidul Adxa, salaad ciid in la dukado waa maxay xukunka ku sugan salaada la dukanayo? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay culammadu waa isku khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen waa waajib oo qof walba muslim laga rabo salaada ciidda inuu dukado. Qaarna waxay yidhaahdeen waa sunna mu'akada. Xanafiyada waxay qabaan iyo qaar ka mida Maalikiyada iyo riwaayo laga soo guuriyey Imaamu Axmed, wakadalika waxaa qaba Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wakadalika waxaa ku raacay Ibnulqayim, waxaa qaba Imaamu Sancaani, waxaa qaba Imaamu Shawkani, sidoo kale waxaa ku raacay Sheekh Ibnu Baas, Sheekh Ibnu Cuthaymiin. Dhammaantooda waxay yidhaahdeen salaada ciidda la dukanayo waa waajib qof walba laga rabo inuu la yimaado. Waxayna usoo deliisadeen aayadda Alla uu yiri subxaanahu wa tacaala, fasalli lirabbika wanxar, rabbigaaga u duko una gowrac. Salaada waxay yidhaahdeen fasalli lirabbika waa salaat alciid, wanxar waa gowraca la gowracayo udxiyada. Waxay kale usoo deliisadeen xadiidka muttafaqa ah ee Umu Catiya ay warinayso radia allahu canha. Waxay tiri Umu Catiya, umirnaa, waxaa nala amray, an nukhrija alxuyada yowma alciidayni, gabdhaha dhiigga xaydka u jooga inaan guryaha ka soo saarno labada ciidood. Fayashhadna jamaacata almuslimiina wa dacwatahum, inay soo xaadiraan dadka muslimiinta kulanka ay kulmayaan maalintaas salaada ay u kulmayaan inay soo xaadiraan. Wayactazilu alxuyadu, haweenka dhiigga xaydka joogo ictizaal bay ka sameynayaan can musallaahunna, meesha ay muslimiinta ku dukanayaan. Markaasaa qaalat imra'atun, haweeney ayaa waxay tiri, yaa rasuul Allah, ixdaana laysa lahaa jilbaab, mideena jilbaab ma haysato, maxay sameynaysaa? Qaala wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, litulbisahaa saaxibatuhaa min jilbaabihaa, yacnii ha labisato saaxiibteeda jilbaabka ay qabto, macnaha ha ka caariyeysato, ha ka qaadato saaxiibadeeda, ha tiraahdo biddi laba jilbaab qabto, jilbaabkaaga isii, micnaha yaan laga baaqanin. Umu Catiya marka xadiidkaasi muttafaqa ah waxay tiri waxaa nala amray haweenka dhiigga xaydka jooga inaan soo saarno xataa wadhawaati alkhuduuri, iyo kuwa dahmanka qolqolka loo sameeyey, gabdhaha yaryar oon guryaha kasoo bixi jirin, waxaa la amray in lasoo saaro. Amarkaasi marka waxay yidhaahdeen culimadaasi waa lilwujuub, waa waajib ahaan. Waxaa kaloo tilmaamaya yidhaahdeen haweeneydii markay weydiisay jilbaab midaan haysan maxay sameynaysaa, nebigu wuxuu amray inay saaxiibadeeda ka qaadato. Marka waa laysku adkay yidhaahdeen, waa waajib. Qaar kalena waxay yidhaahdeen waa sunna mu'akada, waana madhabka ay qabaan Maalikiyada iyo Shaaficiyada oo mashhuurka ah. Wakadalika waxaa qaba qowl ka mida Xanafiyada, riwaayo laga soo guuriyey Imaamu Axmed. Macnaha jumhuurka fuqahada waxay qabaan inay tahay sunna mu'akad ah, waana in badan qowlka ay yidhaahdeen culamada salafka hore. Waxay usoo daliishadeen xadiidka muttafaqa ah ee Talxa ibnu Cubaydillaah uu warinayo. Ninbaa rasuulka u yimid, markaasu wuxuu yiri islaamkuu ka weydiiyey, su-aalo weydiiyey waxaa ka mid ahaa, wuxuu yiri maxaa layga rabaa? Nebigu wuxuu yidhi khamsu salawaatin fi lyawmi walleyla, habeenii maalin waxaa lagaa rabaa 5 salaad inaad dukatid. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi hal calaya ghayruhaa, shantaas salaadood maahe wax kale miyaa laga rabaa? Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam laa ilaa an tatawaca, ilaa sunno inaad dukatid maahe wax kaloo lagaa rabo ma laha. Waxay yidhaahdeen marka rasuulka xadiidkaasi kuma xusin salaada ciidda. Waxay kale usoo daliishadeen xadiidka Cabdullahi ibnu Cabaas uu warinayo ee rasuulka uu u diray Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu Yemen uu u diray. Waxyaabuhu rasuulka kula dardaarmay waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Waxaad u sheegtaa oo bartaa ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaatin, Allah inuu ku fardi yeelay shan salaadood, fii kulli yowmin wa leyla, maalin iyo habeen walba waxaa laga rabaa shan salaad inay dukadaan. Waxay yidhahdeen marka salaada ciidda lama xusin, xadiidkaasna waa xadiid muttafaq ah. Marka sidaasay culammadu isu khilaafeen, qaarna waxay yidhaahdeen waa waajib, qaarna waxay yidhaahdeen waa sunno, laakiin sunno laysku adkeeyey. Qoolkee marka raajix ah? Culammada waxay yidhaahdaan waxaa raajix ah qoolka tilmaamaya inuu waajib yahay, sababtoo ah labada xadiid ay soo deliishadeen jumhuurka fuqahada, xadiidkii Cabdullahi bni Cabaas iyo xadiidka Talxa, waxay tilmaamayaan habeen iyo maalin qofka cibaadada laga rabo salaada ayuu rasuulka tilmaamay. Laakiin ciidaha waa mawaasim khaas ah, sida maalinta jumcaha salaada khudbada jumcaha waajib uu yahay, salaada jumcaha in la dukado waa waajib, taas culimada khilaaf kama taagna. Haddana xadiidka rasuulka kuma xusin, lianna waa mawsim gaar ah oo jumca ka jumca la dukanayo. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo khulafada lagama soo guurinin inay mar ay ka tageen salaada ciidda. Marka maadaama rasuulka calayhi salaatu wassalaam iyo khulafada ayna ka tagin salaada ciidda, haddana ay tahay shacaa'ir ka mid ah shacaa'irta islaamka, shacaa'irta islaamka in la muujiyana mararka qaar waa waajib, sida adaanka oo kale waa min shacaa'ir alislaam, salaadaha ciidahana waa lamid. Marka qoolka odhanaya waa waajib ayay culamada rajaxaan. Almuhiim qofka inuu ka taga ma aha salaadaha ciidda, waa inuu dukadaa. Haddii uusan tegi karin musallaha, wuxuu ku dukanayaa gurigiisa, sida hadda xaaladda lagu jiroo kale, masaajidii la xiray, aan dadka isku imaan karin musallaha. Marka qofka muxuu sameynayaa? Gurigiisuu ku dukanayaa, isaga iyo ahlibeytkiisa. Ahlibeytkiisa isaga jamaaco ahaanay u dukanayaan. Su-aasha afraad, salaada ciidda halkee lagu dukanayaa? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay waxaa mustaxaba ah oo sunno ah in lagu dukado meel bannaan oo barxad oo magaalada ka baxsan, si ay dadkoo dhan iskugu yimaadaan. Lianna maalintaas rasuulku wuxuu amray xataa gabdhaha, xataa haweenka dhiigga xaydka u jooga dhammaan inay musallaha isku yimaadaan. Haddii masjidka la yiraahdo masjidka ma qaadayo. Sidaa darteeda ayaa rasuulka calayhi salaatu wassalaam wuxuu sharciyeeyey in la isugu yimaado meel barxad weyn, musalla ayaa la yiraahdaa. Haddii masjidka la isugu yimaado lagu dukado, culimmadu waxay yidhahdeen way ansaxaysaa, wax dhiba ma laha. Qowlkaasina waxaa qaba jumhuurulfuqahaa, xanafiyada, maalikiyada, xanaabisha ayaa qaba, iyo qowl ka mid ah shaaficiyada qaar ka mid ah. Waxay usoo daliishadeen xadiidka Cabdullaahi bni Cumar uu warinayay radia allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yaqduu ila almusalla. Nebigu wuxuu u bixi jiray musallaha, waa musallihii aan hadda ka hadlaynay, barxadda weyn. Waalcanazatu bayna yadayhi tuxmal, ushiisii canazada ah oo uu ka dhiga jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu salaada dukanayo, sutra uu ka dhiga jiray, waa loo qaadayo hortiisii. Markaasaa tunsabu bilmusalla bayna yadayhi, musallaha markii la tago meeshuu ku dukanayo hortiisa loogu surayo ushaasi. Fa yusallii biha ilayha, markaasuu salaada u dukanayay, macnaha ayaduu ku dukanayay, sutra inuu ka dhigto. Xadiidku waa muttafaq. Idan Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaana yaqduu ila almusalla, musallaha ayuu u tegi jiray labada ciidood. Sidoo kale Abu Saciidin Alkhudri waxaa laga wariyey xadiid muttafaq ah, Bukhaari Muslim ay soo saareen, qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalama yakhruju yowma alfitri waaladxaa ila almusalla. Nabiga ciidul adxaa ee ciidulfitri wuxuu tegi jiray musallaha. Idan waxaa sunno ah musallaha in lagu dukado. Su-aasha shanaad, salaada ciidda labada ciidood adaan iyo iqaamo ma leeyihiin? Aljawaab, jawaabtu waxay tahay la.
Lama sharciyeynin in la aadaamo walaa aqimaad. Maxaa la sameynayaa? Imaamka markuu yimaado hore ayuu salaada ka galayaa. Mashruuc xataa ma aha in la yidhaahdo salaata jaamica, in la yidhaahdo mashruuc ma aha. Imaamkuu imaanaya, salaada hore laga galayaa. Qowlkaasina waxaa qaba madhabka Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo riwaayo laga soo guuriyey Imaamu Axmed, waana qowl uu ayida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wakadalika Ibnul Qayyim, waxaa qaba Imaamu Sancaani raximahum ullah jamiican. Waxayna usoo deliishadeen xadiid laga wariyey Cabdullahi ibni Cabaas iyo Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhum. Waxay yidhaahdeen Cabdullahi ibni Cabaas iyo Jaabirba lam yakun yu'adan yowma alfitri, maalinta yowma alfitri, ciidulfitriga lama aadaami jirin, walaa yowma aladxaa, xataa maalinta adxadan lama aadaami jirin. Ibnu Jurayj ayaa ka wariyey, wuxuu yidhi Cataa ayaan weydiiyey, markaas wuxuu ii sheegay Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma inuu yiri salaadaha ciidda laa adaana, adaan ma laha, laa adaana lisalaati yowma alfitri xataa yakhruja alimaam, ilaa imaamkuu ka soo baxo lama aadaamayo, walaa bacdamaa yakhruj, markuu soo baxo kadibna lama aadaamayo, walaa iqaamata, mana la aqimayo buu yiri, walaa nidaaa walaa shay, mana layskugu yeeraayo salaatuljaamica iyo salaadiiaan dukanaynaa iyo waxaasoo dhan laguma dhawaaqayo. Imaamka cala tuul ayuu imaanayaa, salaada hore ka galayaa. Xadiidkaasina waa xadiid muttafaqa, Bukhaari Muslim ay soo saareen. Su-aasha toddobaad, salaada ciidda imise takbiir ayaa la takbiirsanayaa? Halkaasaan ku gaabsanaynaa. Hada wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi.